Inan dheeha qarannimo daxashu u dhowaano, hay dhalaasha nabaduna, nabaduna, hay dhalaasha nabaduna, nabaduna. Daagarqaba ku duuliyo kurwaayada shisheeyaha daabarka uma dhigane. Puntland way iska dhicisaa, Puntland way iska dhicisaa, Puntland way iska dhicisaa.
Muhiimaddaa waxay tahay in aynu sii laba jibbaarno dagaalkii aynu kula jirnay nimankaa oo misle qayb lixaadna ka sii qaadanno. Haddaynu ciidan helayno, ciidan aynu geyno. Haddaynu calaf helayno, calaf geyno. Haddaynu nafteenna geyn karno, nafteenna geyno. Waxaan jeclaan lahaa intaynu dib isugu noqonno, nabadoonnadii waa fadhiyaan gobolka Nugaal, intaynu dib isugu noqonno inaynu mar labaad ciidan abaabulno, waayo ciidankii meesha dagaalku waa ku jiraa. Anugu ma lihi meesha ciidan la'aani kama jidho, oo ciidanku waa dirirayey oo waa dagaalamayey oo waa ku filan yahay wax meesha jooga. Laakiin waxaan jeclaan lahaa si aynu waktigu inoogu soo gaabtoba oo aynaan wax badanba isla gaarin, meelaha ciidamadu ma taqaannaa ka baxaan oo ay furimaha hore sii tagaan oo ay horey usii dhaqaaqaan kuwa jooga meelaha ay joogaan in loo sii qabtaa la rabaa oo lagu simo oo ciidamadu isku xirnaadaan. Ee meeshii kama jidho ciidan la dirir waayey nimankaa kama jiraan. Guulaha laga gaaray, guulihii laga gaaray waa maqasheen oo cid kasta waa ogsoon tahay. Iyagii baa jabay oo kala cararaya. Maanta ajaanibta farxadkoodii baa la maraya. Mar haddii ajaanibtii ishaysan weydey, awal waxaa isku hayay ajaanibtay ahayd. Ajaanibta hadday ishaysan weyday, kala dhuumanayso oo ninkii dhaawacmaa uusan difaaciisii ku noqonayn meeshii laga daweyn lahaa, goortay jabaan kuwii la rabay inay dib u noqdaan aysan noqonayn, ay godadgalayaan oo farxanayaan. Meesha waxaa ka cad oo inoo muuqda inay nimanka jabeen.
Sidaas nin oo u dhashay dalka Morocco waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, maadaama ay dalkoodii iyo dagaalkoodii uga yimaadaan inay naftooda halligaan, nafta ummadda islaamka halligaan, ummadda Soomaaliyeed halligaan, isla markaasna ay dhulka fasax.
Soo dhawaada. Videogan aynu soo daawanay waa ciidamada Puntland. Nimankii dhinacii buuraha iyo duurkii iyo ayadii waa lagaga soo adkaaday, waa lagu soo jabiyey. Hadda waxaa la isla aaday dhinaca badda. Dhinaca badda waxaa la geeyey meesha ay kasoo gelayaan ama meesha argixisadu kasoo urureysay ama meesha iskasoo xoogeysanaysa waxay ahayd dhinaca badda. Hadda ciidamo aada u tara badan, videogan aynu soo aragnay, ciidamo aada iyo aada u tara badan oo Puntland baa waxaa la geeyay badda. Nimankaas marka sidii lagu soo afjari lahaa ama lagu tirtiri lahaa baa lagu tira jira. Ciidamadu waxay gaadheen guulo aada u badan, aada u badan oo waaweyn. Hadda dhinaca buuraha horta wax ku hadhay nimankii waa laga soo tirtira, wax ku hadhay ma jiraan. Haddii de hal iyo labo firdhada ku hareen, ciidamadii weli buuraha qaar baa kusii maqan kuna jira. Hadda saa ujeediin, ciidankan aada baaxada weyn, aada farada badan, waxay u socdaan amase la geeyey dhinaca badda. Nimankan dhibaatooyinkooda iyo khasaaraha ay dadka u geysanayaan iyo shacabka si ay u dhibaateynayaan aada ayay u weyneyd, waayo la iskama filaynin. Badday kasoo gelayaan tartiib, duurkaas iyo buurtaasay sii gelayeen. Hadda baddii meesha ay kasoo askumayaan, ay kasoo gelayaan, ay kasoo socdaanba badday ahayd. Badiiba haddii laga hor istaago oo badiiba laga tirtiro, xaggay soo marayaan? Xaggay soo mari doonaan? Xaggay iskugu imaan doonaan? Halahaasna waa lasii afjarayaa buuraha ku jira. Dadkan dad naxaya maa, dad maxaa kuu sheega naxariis ku jirta maa. Waa dad dhulkoodii iyo adduunyadoodii iyo meelahay ka imaadeenba intay soo dabar jareen oo soo dhammeeyeen. Hadda dadkan islaamka ah oo islaamnimada ku dhashay oo dhulkoodii jooga oo maxaan kuu sheega dhaqmaya oo dowladooda iyo maamulkooda iyo waxooda isku haystaan inay dhibaateeyaan dadkani. Soomaal Puntland keliyana cadow umaba ahayna, de waa dad Soomaaliyeed oo dhan bay cadow u ahaayeen oo cadow Soomaali oo dhan soo aaday bay ahaayeen. Laakiin alxamdulilah, geesiyaasha reer Puntland baa say ahayd u dabar jaray, say ahaydna maxaan kuu sheegay ciidamadaas usoo afjaray. Midda kale, Waxaan u jeeday amase aan xog ku hayaa amase aan maqlayay oo dee dad meesha joogay oo aada uga warhaya ay ii sheegeen afar nin oo sidoo kale ahaa nimankaas argagixisadaas oo buuraha ku jira Daacish, afar nin oo ahaa in lagu xukumay dil toogasho, iyaga oo iyagana maxaan kuu sheegay meeshaas buuraha ciidamada Puntland ay kasoo qabteen nimankaas oo dil toogasho lagu xukumay. Afartaas ninba waxay u dhasheen Maroka, Marokaanay u dhasheen, waa niman Marokaana oo kasoo jeeda Maroka. Marka nimankaas waxaa lagu soo xukumay dil toogasho. Sida ay guulaha ay gaareen ciidamadu, guulo aada iyo aada u waaweyn waaye, waayo kii lasoo qabtaba, anigu horta mar horaan sheegay, kii lasoo qabtaba haddii la dilo, kii lasoo qabtaba haddii madaxa laga sii toogto, waa meeshaas maxaa kuusha ka tirtirmayaan, waayo way dabar go-ayaan, aada bay u dabar go-ayaan. Nimankanna waxa ay buuraha usoo galeen amase ay rabeen inay dhibaateeyaan ummadda muslimka ah oo Soomaaliyeed. Waa niman argagixisaa, waa niman manaxaanta dhan ay maqan tahay oo aan naxayn oo aan naxariis lahayn, oo dhulkoodiiba intay dhibaatooyin iyo dhib kasoo geysteen kasoo cararay. Marka dadkan muslimka ah oo dhulkooda damcay inay dhibaateeyaan, marka in gacan bira la iskaga qabto aad ayay u wanaagsan tahay. Ciidamada Puntland waxay gaareen guulo aada u waaweyn. Nimankaasna si aan maxaan kuu sheegay inaba aysan dhulkeena Soomaaliyeed ugu sii faafin ama dhulkaas kale oo Soomaalida aysan sii gaarin, horta aada bay ula dagaalameen, aada bayna ula xarbiyeen, wayna soo cirib jareen. Marka buuraha waxaa wixii ku hadhay waa hal iyo laba uun, hal iyo labadaasna aad bay maxaan kuu sheegay usii dabarjari doonaan, aad bayna uga dhammayn doonaan buuraha. Wax ku hadhayn hadda ma jiraan buurahaas, buurahaas wax ku hadhay ma jiraan. Dhinacaan baddaa soo hadhay, dhinacaan badda kii doon saaran iyo kii soo gudbaya iyo kii maxaan kuu sheegay markab kasoo degaba, haddii madaxa laga toogto, halihii buuraha ku hadhayna way dabar jarmayaan, halihii buuraha ku hadhayna way dabar jarmayaan. Horta intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, waayo cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan kusoo duulay waayo. Soomaali oo dhan bayna cadow u yihiin nimankan reer Puntland keliya cadow maaha, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadow soo weeraray, ummadda Soomaaliyeedna wada dhibaateynayay. Guushana Puntland keliya uma soo hoyen ciidamada Puntland, guusha ay soo hooyeen Puntland keliya uma soo hoyen, waa ciidamo waa Soomaali oo dhan guul usoo hoyatay, waayo nimankani maaha niman Soomaaliyeed. Marka barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayna insha Allah, siina fogeeya lana wadaaga saaxiibadiin.